Fadhigii 28aad ee kala fadhigii 47aad ee Golaha Wakiilada Puntland oo uu shir guddoomiye gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf oo uu ku heliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan Abukaate ayaa waxaa maanta oo Sabtii hor yimi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu u laaban yihiin ayaa waxaa dibajoog ka ahaa warbaahinta Puntland ka howlgasha. Gabagabadii kulanka baarlamaanka oo maanta la filayey inuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni warbixin siiyo baarlamaanka ayaa sidaas kusoo gabagaboobay, waxaana warbaahinta kulankan uga warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dubrani. Waxa uuna xusay in madaxweynaha Puntland uu wado weli wadatashiyo uu la sameynayo xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland iyo weliba golayaasha Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa ay maanta hor yimaadeen golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo hadda aanu ku sugannahay, oo dabcan ay kulankana ku weheliyaan guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland ah guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Kulankaasi oo dabcan sidii aad qaybtii hore joogteen ahaa kulan albaabadu ay xiran yihiin, waa kulan wada tashi. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu la wadaagayaa golaha baarlamanka dowladda Puntland warbixin ku saabsan safarkiisii Muqdisho, shirarkii uu ka qayb galay, xaaladda uu dalku marayo iyo marxaladda uu dalku wajahay. Waxa uu kulanku yahay kulan wada tashi ah, kulan kala warqaadasho ah, kulan tala wadaag ah oo dabcan warbixinta kadibna ay xildhibaanadu madaxweynaha weydiiyeen su'aalo, wadatashi iyo soo jeedin iyo aragtiyo kala duwan oo dhammaanba ku saabsan xaaladda guud ee uu dalku marayo. Dabcan tani waxay qayb ka tahay kulamadii uu madaxweynuhu waday tan iyo markii uu soo laabtay. Waxaad ogtihiin inuu xubnaha golaha wasiirada uu kulan la qaatay maalintii Khamiista, shirkii toddobaad la ahaa oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka uu marayo. Waxaa ogtihiin in xalayto uu madaxweynuhu qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay Puntland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo ururada bulshada rayidka ah. Wadatashyadaas ayuu kulankana qayb ka yahay. Insha Allah markaa wadatashyadu waa sii socon doonaan, qaybaha kale ee bulshada haray iyo dadka kale ee wax lagu tuhmaya iyo waxgaradka iyo dadka tabar iyo talaba kordhin kara marka ay madaxdu la kulanto. Waxaa mustaqbalka dhici doona in Puntland ay soo saarto mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga aan sharciga ahayn ee uu samaystay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo Puntland mowqifkeeda kama dambaysta ah ay maalmaha soo socda ay ka soo saari doonto. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaynaa doorkiina muhiimka ah.
Dhanka kale ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa qaadacay muddo kordhinta ay sameeyeen golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ee wakhtigoodu uu dhammaaday. Baarlamaanka Puntland ayaa go'aankan ku gaaray kadib kulanka oo ay warbixin uga dhageysteen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ku dhawaaqay go'aanka baarlamaanka iyo weliba sida ay u kala codeeyeen muddo kordhinta ay sameeyeen golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya.
Golaha baarlamaanku waxa uu soo jeediyey in baarlamaanku ay soo saaraan qaraar ay ku diidayaan muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, kooramku waa 42, 52. Codbixintuna waxay u dhicin kartaa sida tan: waa ogol, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, in baarlamaanka dowladda Puntland uu ka hor yimi muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, yaa ogol? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacdatay sida tan: in Baarlamaanka dowladda Puntland uu diiday muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xiloodkoodu dhammaaday. Ogol waa 49 mudane, diidmo waa hal mudane, aamus waa laba mudane, kooramku waa 52, 52kii codna saasay ku dhiman yihiin. Sidaa daraaddeed baarlamaanka dowladda Puntland waxa uu diiday muddo kordhintii golayaasha dowladda federaalka ay samaysteen. Waana mahadsantihiin. Maanta kalfadhigii 47aad waa soo gabagabaysanayna. Hala fadhiyo, 2 daqiiqa hala fadhiyo mudanayaal, mudanayaal hala fadhiyo.
Musab Cadaani, KNN, Garowe.